Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Dalbile TV. Waxaad kusoo dhawaataa daawashada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, aadna daawan doontaan. Waxaana ka mid noqonaya qodobada idiin hayno. Wargeyska lagu magacaabo Politico dhankiisa waxa uu tilmaamay in Trump mar dhow laga cabsi qabo in fowdo iyo sidoo kaleba rabshado aada u xoogan ay ku qaadaan xisbigii soo doortay ee Jamhuuriga, iyadoona warbaahinta gudaha dalkaasi Mareykanka dhankood hadal ahayn aada u xoogan arrintan ay ka tabisay. Waa maxay sababta? Arrimo qarsoodi ah oo ay markaasi tilmaamayaan xisbiga Jamhuuriga ayaan barnaamijka saaxiiba idinkugu soo gudbin doonaa, waana daawan doontaan. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Masar, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo sidoo kaleba Turkiga ayaa waxaa la filayaa in ay yeeshaan xisbi iskaashiga caalamiga ah, taas oo wadaxaajood u noqon kara haddii mar kale xiisadaha hadda taagan xal loo waayo sidan oo kale markaas usii kacaan, iyadoona taas macquul ay tahay in Maraykanka dhankiisa uu soo faligeliyo. Haddaba waa maxay sababta? Waan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal, waadna daawan doontaan. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Aljasiira dhankeedana waxa ay shaaca ka qaaday in suuragal ay tahay saacadaha iyo waqtiyada markaas soo socda in ay macquul tahay wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka dhankooda in ay dhici karaan. Taasna markaasi Aljasiira waxay ku tilmaamtay in rajo aada u xoogan laga qabo arrintaani. Waan kula wadaagi doonaa, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddii aan ku bilowno telefishinka Politico oo kasoo baxa dhanka Mareykanka dhankiisana waxa uu tilmaamay in madaxweyne Donald J Trump uu xaaladiisa markaasi aada hadda usii kacayso, maadaama xisbigii soo doortay ee lagu magacaabayo Jamhuuriga ay markaasi shaaca ka qaadeen in Trump xilka gabi ahaanba macquul ay tahay inay ka tuuraan, iyadoona la filayo 11-ka Nofembar in labada xildhibaan, gaar ahaan kuwa Jamhuuriga ah ee golaha dhexe dhankooda lasoo doorto. Taana markaa xisbigu waxay ku tilmaameen haddii Trump hadda sida u dhaqmayo uu sii wadana inay markaa macquul tahay in guud ahaanba meesha markaasi ay ka bixi karto doorashada iyo sidoo kaleba xisbiga sida u shaqeeya Jamhuuriga. Xisbiga oo aan ogsoonahay in doorashadii dhowaan Trump lagu doortay dhankiisa in qeybta ugu muhiimsan ay ahaayeen, haddana tani markaa waxay meesha ka saari kartaa in mar kale talada ay kala laabtaan, banaanbaxyo iyo sidoo kaleba xaalada guud Mareykanka dhankooda markaas ay qalqal geliyaan. Xisbigan ayaa ah kow markaa ugu badan ee soo doorta marka loo fiiriyo madaxda ugu sarsareeya dhanka iyo Mareykanka xilka usoo qabtay qaarkood, kuwaas oona macquul ay tahay haddii inta badan markaasi xisbiga dhankiisa go-aano culus uu qaato in madaxda markaa doorashadooda meesha ay ka baxdo, iyaga dhankoodana qof u gaara markaas ay xilka u magacaawdaan, maadaama ay kuraasta dhanka ugu badan Mareykanka ay haystaan. Arrintan Trump dhankiisa kama uusan hadlin, laakiinse wararku qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in Trump hadda sida wax uu ku wado dhankiisa uu wax ka bedeli karo. Dhinac kale haddaan fiirno Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar dhankoodana waxaa la filayaa inay markaasi shir yeeshaan, taas oo loogu hadlayo in markaasi ay urur dhankay amniga markaas ay magacoodaan. Tani markaa waxay kusoo aadeysaa isku haleyntii lagu markaasi qabay Mareykanka in gacanta ay ka baxday, maadaama Iiraan marka loo fiiriyo dagaalka Mareykanka kala dhexeeyo si markaasi kulul u garaacday wadamada Khaliijka ah, taana markaas ay keentay awooddii iyo difaacii Mareykanka dhankiisaba uu ballanqaadka aadka u xoognaa ka muujinaya inay markaa meesha ka baxday. Tani markaa waxaa hadda wararku qaarkood ay tibaaxayaan in isku haleyntaasi guud marka loo fiiriyaba Khaliijka dhankiisa hadda uu doonayo in markaa loo eegaba dib uu ugu soo laabto dowladaha Islaamka, Bakistan, Turkiga iyo sidoo kaleba Sacuudiya Carabiya oo shirkan qayb ka ah iyo Masar, in markaasi hal ay noqdaan kuwaas oo amnigooda guud ay markaa ku difaacan karaan. Iiraan sidaan ognahay iyaduna dhankeeda waa Shiico, sidaas oo tahayna isku haleynta guud marka loo eego Mareykanka waa macquul in ay heshiiyaan, ama in marka loo fiiriyaba kaalinta hadda Bariga Dhexe ay ka heshato awoodeeda ay sii markaasi dheeraato. Taana waa macquul in Mareykankana saaxiib dhow ay la noqdo, maadaama siyaasadda had iyo jeer ay tahay mid aan la isku haleyn karin. Tani markaa waxa ay muujinaysaa in marka loo fiiriyo Sacuudi Carabiya dhankeeda hadda xaaladda ay ku sugan tahay ay tahay mid khasaare aada u xoogan dagaalkan kasoo gaaray u dhexeeya Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kaleba Mareykanka. Ugu dambeyntiina dhanka kale haddaan fiirino warar qaarkood Aljasiira ay qortay soona saartay, waxa ay ku shaacisay in ay macquul ay tahay wadaxaajood mar kale in ay dib isugu soo laabtaan dowladaha Mareykanka iyo sidoo kaleba Israa'iil.
Taas ayaana waxaa Aljaziira ay dhankeeda ku shaacisay in inta badan Maraykanka markaasi madaxweyne ku-xigeenkiisa uu tilmaamay haddii wejigii koowaad laisku fahmi waayey, gaar ahaan garwadeenka ay ka ahayd Bakistan laguna qabanaya Islaamabad, garwadeenkana markaasi uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif, in mar kale dib ay macquul u tahay in kulankaasi laysku soo laabto. Tani markaa waxa ay tilmaamaysaa Maraykanka hanjabaadyo dhowr ah uu jeediyey, gaar ahaan ku aadaneed in xanibaad cunaqabateyn dhanka iyo dekadaha Iiraan la saarayay gebi ahaanba meesha ay ka baxday, iyadoona shalayto laba markab ay leedahay dowladda Iiraan ay markaasi ka baxeen dhanka iyo Hurmus ayna usii gudbeen dhanka iyo dowladaha kaleeto shidaalka dhankooda markaas ay gaarsiiyeen. Maraykanka oo shaaca ka qaaday in 15 maraakiib oo dagaal ah uu markaasi soo dhigay dhanka iyo marinbadeedka Hurmus, taas uuna markaasi ku sheegay in wax ka baxa iyo wax soo galaba aysan jiri karin ay markaa meesha ka baxday. Tani markaa waxaa lagu tilmaamayaa wadaxaajoodka iyo hadalada guud in markaa loo fiiriyo asbuucan gudihiisaba macquul ay tahay in dib mar kale ay u bilaabato, Bakistaanna dhankeeda ay garwadeen ka noqoto. Xaalka ayaana hadda wuxuu uu yahay mid waqtigii lagu heshiiyey xabajoojinta weli markaasi lagu suntan yahay, laakiin wax walbana marka loo eego dhankooda waa ay kasii farabaxsan karaan, maadaama inta badan marka loo eegaba qalalaasaha iyo foodada guudba dhankeeda ay ka timaado Israel, ayna haddana macquul ay tahay in dagaalka dhankeeda ay dib ay usii celiso, sida markaasi wasiirka arrimaha dibadda dhanka Iiraan Cabaas Araqji uu tilmaamay in warar sirdoon ah ay markaasi heleen ay tilmaamayso Iiraan in markaas dib mar kale ay u dooneyso Israa'iil dhankeeda in ay weeraro gudaheeda ugu fuliso, taas uuna ku sheegay in qorshaha guud sirdoonka ay heleen ay markaasi tilmaamayso. Xaalka iyo sidoo kaleba xiisadda hadda waa ay degan tahay, laakiinse weli isku gudubkii isku gooshkii maraakiibta dhankii Hurmus ma aysan furmin oo waa ay markaa xiran yihiin. Nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.